Doorasho yaa soo socota, waxayna ka bilaabmaysaa xildhibaano in la soo saaro, xildhibaanadaasoo mustaqbalka waddankan noqon doona qaabkii iyaga loo doorto iyo waxay keenaan iyaguna oo madaxweyne ah. Mas-uuliyadaas diinta Islaamku aad bay u weynaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Wuxuu kaluu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Mas-uuliya naga saara iyo dadka saaran, dadka weli baan soo tilmaamay, mas-uuliya gaaraa saaran. Soomaaliya waxa weeye dadku waa qaxooti bay iskaga badan yihiin, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Wuxuun baa la dhisay oo la dhoodhoobay, maraaxil bay wixii soo mareen, haddana uun kolley wuxuun baa soo kordhay, sidii la rabayna ma aha. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadka aan soo tilmaamo, isamada, cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, dadweynaha, qolo kasta. Dadku waa qabaa'il, dhinac baa u shiraysaa. Waxaa la rabaa xildhibaan in la soo saaro. Xildhibaanka in lagu soo saaro waxa weeye, waxaa jirta maahmaa Carabta ay tiraahdo: "Bacdu shari ahwanu min bacdin." Haddii la waa in la raadiyo qof aamina oo Ilaahay ka cabsanaya oo salaada tukada oo xaaraan aan cunin oo malaaluushan qaadanaynin oo Soomaalinimadu ku weyn tahay in la raadiyo. Haddii la waayo, ha la raadiyo qof Soomaali ah oo wax kale haddii la waayo raadinaya nin madaxweyne ah oo dalka iyo dadka iyo diinta dhammaan ay ku nastaan oo qarannimo ka muuqato oo isaga maaragtay adeega ah, aan dadka ku adeeganin. Ile waxa batay hadda dadkii dadka ku adeega, isagoo halkii laga rabay adeega inuu noqdo, inuu isagu dadka ku adeegto uu noqdo, musiibo korka ka saaran inuu noqdo. Waxaa in la baabi'iyo. Marka dadkaas xildhibaanka soo saaraya waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa: kow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Ummaddani qaxooti waad ogtihiin, Kenya in badan baa jooga, Muqdisho baadiyaheega in baa jooga, magaaladan hadda aan ku noolaho Boosaaso in baa joogta. Magaalo aan qaxooti lahaynin oo Soomaaliya maanta ma jirto. Dadku waa qaxooti. Dadku waxay u baahan yihiin nin hogaamiye ah oo dadka amniga ka shaqeeya oo Soomaalida isu keeno, walaal ka dhiga, oo diinta Islaamka difaaca, oo qarannimada difaaca, oo akhlaaqda iyo aadaabta ka shaqeeya, oo waddanka ka dhiga waddan madax bannaan oon dibadda laga soo weeraraynin, oon loo yeedhinaynin, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalkiisa iyo qarannimadiisa cid ku ciyaaraysa inay jirin. Nin saasaa la rabaa in la raadiyo. Marka mas-uuliyadda ugu weyne waxay saaran tahay hadda maanta dadka xildhibaanka soo saaraya. Iyaga laftoodu hadday cunaan rishwo oy laaluush qaataan oo sidaa ay noqdaan dad xaaraan cuna ay noqdaan, qolada soo saaraysa weeye oo u shiraysa hadday noqdaan, kay soo saaraanna xaaraan cun buu noqon, ila waa nin laaluush ku soo baxaye. Waxaan u baahannahay marka shirka iyo shaaha iyo waxoogaa qadaday dadka meesha isugu yimaadeen waa la siin karaa, laakiin lacag inaan la siinin, inaan hanti aan la siinin, inaan ninkaas xildhibaanka la soo saarayo Ilaahay isagoo laftiisu ka baqo oo aakharuu u socdaaye, barsakh buu tegay, qiyaamaa ka horreeya oo sakraatulmowt baa ka horreeye, inuu lacagta joojiyo. Lacagtaasi waa laaluush khatar weeye. Ninka xildhibaankii hadduu laaluush ku soo baxo oo markaas sidaa uu ku noqdo xildhibaan, isna laaluush buu raadin, sababto wuu hore u khasaaray. Khasaarihiisii si uga soo kaabto oo maaragtay uga soo maaragtay bogsado, waa inuu lacag raadsadaa. Xaaraan cun buu noqonayaa. Mar hadduu xaaraan cun yahayna, ma keenayo nin madaxweyne ah oo shafaafiye leh oo ammaano leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadka u naxariisanaya, dad iyo dunyaba u naxariisanaya, oo qiimaha garanaya qarannimada iyo dadnimada iyo israaca iyo Soomaaliya. Haddayna israacin oyna walaal noqonna, waraabaa cunaya, waraabaa cunaya, waa la googoosani, qaar qaar baa loo goosanaya, sababtoo baddaa dheere hadday nagu meersanoo nicmada ah Dad haystaa ma jiro, dad badan baan haysanin. Marka waa duulimaad baa laynagu samaynaya, waa layna raadinayaa. Waxaan marka naseexo u soo jeedinayaa odayaasha, nabadoonnada, ismada Ilaahay ka cabsada. Ninkaa xildhibaankaad soo saaraysaan reer heber ha ku soo saarina, xoolo badni ha ku soo saarina, ha ku soo saarinina hadal badni. Waxaa ku soo saartaan diin iyo Ilaah inuu ka cabsado iyo inuu tukado iyo inuu iska ilaaliyo xaaraan. Ninka iska ilaalinaya ninkaasoo kale raadiyaan odhan lahaa. Intaasaan odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum.